Ku soco, ninkan nin wax laga dhaadhicin kara maaha. Waa dadka ina moga iyo haddaad xaramka kala hadashid ina mogu kaala hadlaya iyo Hargeysa.
Ha in adeerey. Ha. Ha, war ninkaas in adeerkay aan fahansiiyo. In adeer, xildhibaanadii markay hadleen, eeg, maaha shacab baa hadlay. Shacabku waxba ma sheego. Meesha 17 nin baa in adeer qolkaa isla gala, iyagaa wax diida, iyagaana wax ogolaa, iyagaana mooshinka iska keena, nin kale iskama keeni karo. Aniga qofka muud gale. Marka nimankii hadlayay ee ninkan maayirka waxay ku eedeynayeen ninkii kale markay kasoo farxasheen, waxay lahaayeen mooshinkaas wuu qosoon. Horta waxaa markii koowaad soo booday ninkii maayir ku-xigeenka laga qaaday.
Xagar boodho muurka gal, Xagar boodho weeye, ma saari karo Xagar boodho muurka gal.
Wuu galay.
Haa, hadda muurka gal, haa aye.
Haa. Inaadeer, markii koowaad nimanku markay soo baxeen waxaa hadlay maayirkii xilka laga qaaday. Markuu hadlay wuxuu yidhi madaxweynaha la hadlay, madaxweynaha yidhi mooshin la keeni karaa ma jirto, barasaabkuna sidaasuu yidhi. Kadib markaan meeshii ka soo baxay waxaan malqay barasaabkii oo jooga in mooshinkii la tiriyey, in aniga xilkii laga qaaday, ina hebel laygu bedelay. Halkaa ma isla fahani? Waa markii koowaad sheekadu soo baxday.
Siida waa isku innagaa isku fikira siida la dheer.
Haa, markii labaad markuu soo baxay ninkii wuxuu sameeyey weriyaashu markaasay ka war heleen, waxay u yaaceen meeshii lagu dooranayey ee dowladda hoose. Waxay u tageen xildhibaanadii, waxay dhaheen niyo mooshinkaasi wuu qabsoomay, maayirkaana waanu ka qaadnay, maayir ku-xigeenka hebelna waanu dooranay, saasayna sheekadaasi ku dhan tahay. Maayirku bay dheheen, maayirkana maxaa uga qaadi weydeen? Su-aashaasaa ninka la weydiiyey. Wuxuu yidhi maayirku waa tuug, iyagoo isla taagtaagan, waa tuug, wuxuu xaday dhul hebel, isagaa isku qoray lacagtaan. Markaa ninkaas dhulkaana uu isku qoray. Marka maxaa caddaynaa la weydiiyey? Waxay dheheen dhulkuu isku qoray waa kan. Eeganaadeer, dhulkii way ee yidhi ninkaa maayirku waa qabsoomay, haweenkii milqayay in maayir ku-xigeenkii laga qaaday, barasaabka ansixiyey, hawshu isku dhanaatay. Dee sheekadu waa kaa inaadeeru kana dood halkaa yufka ka qaada.
Okay, waa yahay. Kuwa maayirka intay maayir ku-xigeenka xilka ka qaadeen maayirkana eedaynaya, maxay maayirka uga qaadi waayeen?
Waa ku kule dowladdaa soo dhex gashay, madaxweynaha lala hadlay. Doonka kule ninkan Habar Jeclo, adiga adeerkaa waa ku difaacay, adeerkana waa kula dooranayay. Mar sultaan ninka la dhaho ku-xigeenka ma dhegaysateen hadalkiisa?
Haa.
Haa, hadalkiisa ma dhegaysatay? Marka xilka laga qaaday oo nimankan u soo jeesteen inay ka qaadaan maayarka, ninkan adeerkiiba hoosta ka galay. Amar baa waxa la soo siiyey ninkaas barasaabka ah. Barasaabkii baa yimi, barasaabkii baa hawshii kala soo kala dhex galay. Laakiin ninka suldaan la dhaho Habar Jeclo isaga gelinka horaa la cunay, kana waxaa loogu talagalay gelinka hore inuu ku xigo.
Markaa munaafaqad baad qaybinaysaa adiga oo gurigii aad ku dhalatay ku ciraysay.
Laakiin meeshii
Waxaad leedahay ninkana Habar Yoonis baa xilka ka qaaday, ninkana Habar Yoonis baa difaacday.
Anaa wax
Aan mid ka ilaadan iyo anu waan daawaday xil wareejintii.
Yaa ayuhal ibil waa tahay baan u malaynaya. Waayahay.
No, dhegeyso.
Xirsi baa ka qaaday ninkan Xirsi baa ka qaaday kowdhe, ninkaasaa saxnaa yidhi Xirsi baa ka qaaday.
Taar dhegeyso. Arrin madaxweynaha marka.
Maya, Xirsi waa madaxweyne, haa, waa madaxweyne.
Isu u yahay marka.
Madaxweynaha ka qaaday, madaxweynuhu soo kala dhex galo, wuxuu wax mooshin oo jira sida uu yidhi madaxweyne ku-xigeenku sheegayay kan la eriyey ee ku-xigeenka buu yidhi. Laakiin sheekadan hadda ninkan igu daray ah madaxweyne kasoo dhex galay, anu yidhi ma maqla, waxaan maqlay mooshinkii macal barasaa kugu fadhiyey markii la iska qaadiyey.
Ante.
Laakiin ninkan markuu gudaha soo galay yidhi ma xilkaygii baa kusoo degdegaysaana qayliyey madaxweyne ku-xigeenka, madaxweynaha iwa madaxweynihii buu barasaab kula hadlay, waxaa lagu wax mooshinaa qaban kartaa ma jirto.
Fiiri
Markuu dabadda ninkan iska tegay ku yidhi war naga tago, gaadhigiisii fuluu iska baxayna, waa loo soo noqdo nimankii iyo barasaabkii iyo madaxweynihii iyo wixii mooji waa laga guray, barasaabka codku tiriyey. Sheekada waa la inqilaabay, ninka Faaraxa waa la diray, cidluu soo habaabiyey.
Maya, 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 wax badan baa idinka dhiman oo aanad aan weli fahmin, waayo mar
no, dhegeyso.
Doctor Iflow, Doctor Iflow, aan mid ku daraniyo anigu.
Mar haddii la joojiyey.
Aan hadalka dhamaystiraya arrinkaada waxaa lagu odhlow inaan hadalka dhamaystiraya arrinkaada yaro mudgal aan hadalka dhamaysto. Niyo horta meesha shax baa soo degay, maayarka xigeenka in la cuno, maayarkana la cuno. Maayarkana wuxuu yidhi yaa talo ayay waa markuu leeyahay arrimaha iwac madaxweynaha adeerka iwac. Hadda dhegeyso, ninka adeerkiisaa badbaadiyey, ninkan adeerkiisaa badbaadiyey. Marka eeg, nimankan waxay ahaayeen 15 xildhibaan bay ahaayeen. 15-kii xildhibaan labadooda marka laga jaro, waxay ku soo tashteen in labada nin xilkan ka qaadaan. Laakiin marka maayir ku-xigeenkii la cunay oo haddana barasaabka maayir ku-xigeenkii xilli codka u tiriyey ay dheheen kanaa ku xigana, wuu qiimiyey, wuxuu yidhi adeerka ii wac. Bal inaa marka maana ahayn waxaan inay yani maana ahayn hawl hawl laga soo shaqeeyey.
Adiga warkan yaa kuu sheegay Inaadan intaa waad noogu celcelisay aanu hadalka midkayaga ku darsanna ee balmudhi yaragal. Ila annagu waanu daawanay sida xil wareejintu u dhacday. Bare saabne ma joogin, xirsine ma joogine, iyo inaan wax kasta iskugu sheekayna. Balmudhka yaragal wareedhe waxaan madaxweyne ma xukumee Inaad balmaye mudhka yaragala waaye.
Ma dhegeysatay isaga ka xilka laga qaaday waaye intaan ninka ahayn.
Inaa waxaa jira waxaa jira waxaa jira inuu dad marka ciro iyo laga hadlo sii daa waayada.
Hal ere Horta hay waad dhamaysay ma hadalnaa sacaa oo dhan waad
Ukaad haddaba, Beldaajo ukaad, Beldaajo ukaad haddaba, Xagar Boodho sii
Wareedhe, anigu xil wareejinta waan daawaday. Sideed xildhibaan baa meesha fadhiyey, bare saabne ma fadhiyin, kan gobolka haystee qaybtii booliskuna ma fadhiyin. Warqad wasiir baa meesha timi, wasiirka dowladaha hoose saa u akhriyayaan oo ku taallo waad qabsan kartaan kalfadhigiinnii. Marka warqadda la akhriyo ayaa farta la taagaya. Toddoba xildhibaan iyo maayarkoo quray haayeen. Bare saabka Ramax ma joogin, taliyaha qaybtu ma joogin, waxaan aad ka sheekaynaysaan oo dhani may joogin. Maayar ku-xigeenkii baa sidaa lagu bedelay. Toddoba nin baa maqnaa, sideedna way joogeen. Wuxuuna waa haldheeri golaha deegaankaanay u taallaa. Waxay dowladda dhexe soo fasaxday in warqadda mooshinka lagu qabanayo. Walaa madaxweynaan qof difaaci karin, walaa Cali Yuusuf baan difaaci karin. Intaa golaha ayuunbaa qofkay doonaanna doortoota, kay doonaanna casilaa. Nimankanina waxay ku yimaadeen gole markii horeba. Kan iminka aad sheegaysa leedahay waa la reebay iyo ka la casilayba, laba ninunbay inqilaabeen. Golahaasunbaana u hiiliyey. Golihiiunbaa maantana hal la dheeraaday inanka maayar ku-xigeenka. Sheekada dhacdayna waa taa. Anigu ma ogi Xirsi ka dambeeya cid kale isqabsadaa ay dhoono, taasi waa another case. Anigu waa bir rabadaan kuma dambaabi karo, laakiin waxaan daawaday kalfadhiga daan Hadalka dhammeeyeysid, hadalka aan
Tusaale su'aalaha ku weydiiye.
Ha dhameeyo ukaadi
dhammeeyeysid.
Ma su'aal baa
Beldaajo, Beldaajo ha dhameeyo.
Caawo dhan baan ku dhegaysanayna, taada hana marsiinin.
Haye hadalka Ha.
Sideed xildhibaan baa meesha galoo maayarku ka mid yahay, iyagaana isu codeeyey. Qoladii dudayna hal baa la dheeraa. Sheekadana aad leedahay 38,000 iyo baloodhaa la cunayna ee babligaha ka sheegaan kuwa kale. Weligeed baa marka mooshin lagu kala guulaysta dee qolada mucaaridka waxay doontay sheegta. Maxay shalay u sheegi waayeen intaan waxaan iba iman hadduu maayarku dhul isku qorayo, hadduu lacag dhacay, xalaal iftin baa la cunaaye.
Inaad su'aal ku yara weydiiyaan.
War golaha deegaanku iyagaa ruud u leniyo sharci iyagaa u lena maayarka bedelaan, maayarna doortaan. Wasiirka dowladaha hoosaana warqadda soo saxay. Walaa Xirsi baan saxiixin, walaa madaxweynaha saxiixin. Badha saabne maba jooginba meesha. Inuu caawa hadlay waa laga yaabaa, laakiin kiliibkan daawaday tiifiyada galay waa sideed xildhibaan. Iminkaad shalu maray halkaas soo dhigi kartaa, aad kamarada shidi kartaa niyo. Bal adigu warka halkaad ka keenteen noo sheega, waan ka baxay.
Waa inaad su'aalan ku yara weydiiyey. Ninkaas inaad horta cidluu jafiyo. Weligaa maayir la dooranayo maaragtay iyo barasaab la dooranayo iyo bahalka la dooranayo, maayir ku-xigeen la dooranayo, barasaabku gobolku kamaba maqnaan karo. Waaba kii madaxweynaha metelay.
Kiliibkan dee muu joogin, kiliibka TV-ga galay bal daawo, kama maqnaan karaa odhani.
Dee inaad Inaad isira fahano walaalo qaale.
Ramaax ma fadhiyin dee.
Nimankii madaxweyne ku-xigeenka ka qaaday kiiska, barasaabku meesha uu ka baxo waxaa la wareysanaya ila nimanku waxay ka war heleen ninkan dibadda yimi ee qaylinaya. Ila cidna ma ogan, waa Rabadaan, waa bir Rabadaan.
Marka barasaabku joogo
Horta Ramaax horta Ramaax ayaan dhegaystay.
Ramax wuu joogay, Ramax meesha
Horta Ramaax baan dhegaystay oo leh waa ansax mar dhow.
Waa ansax, wuuna joogay. Siduu barasaab la'aantii lamaba qaban karee. Lamaba qaban karee.
Horta waa ansax isagoo laan dhegaystay, laakiin inuu joogay ma garanayo.
Inaad lamaba qaban karo. Anaaba ku yidhiba.
Adeer, anigu waxaan ka eeg mooyo, waxaan kaala hadlay war kiliibka la duubay is toddobada xildhibaan iyo maayarku fadhiyaan, Ramaax ma fadhiya dee ee TV-ga soo galay ee warbaahinta yaalla.
Dee walaal walaal haa inaad walaal haye isiira fahano walaal qaali.
Dhegeysi, yaro dhegeysana.
Haa. Haye ku
Qoladiina anaa ku daray unata dhegeysa. Marka la qabanayo maayir la dooranayo ama xil gobolka lagu kala wareejinayo, waa inuu barasaabka joogaa. Ma garata?
Xil wareejinta waa ognahay taa, ha taa waan ognahay.
Horta haa, dhegeyso, inaa dhegeyso. Marka wax la qabanayana barasaabka waa inuu joogaa. Barasaabka ninka codka tirinaya maanu ahayn. Ninka fiidiyoyada Facebook markaa fiirisaan la duubayo uu leeyahay nimankanu leeyahay adaa ku xiga oo kale ninka la xigo waa madaxweynaha oo soo kuwa madaxweyne eeg sheekadan madaxweynaha lug ku lahaa baa laga oran karaa, kuma dabaabi karno. Laakiin ninka maayirku wuxuu leeyahay madaxweynaha laga waco, ma garata? Madaxtooyada amar bay soo siinaysaa inaan la qaban karin shir, maxaa dhahaa, in la qaban karin mataqaanaa mooshinkan. Waa ka amar soo siinaysaa oo Ramax inoo sheegayo.
Inaad ka qabanaya maaha madaxweynaha loo wacay, maaha maaha maayirka.
Ya, Ramax
War ninka madaxweynaha loo wacay waa ninka laga qaaday xilka.
Ee TV-ga u yeedhay ee yidhi madaxweynaha dhegeyso wareegsigiisii bahalku hadda doon haa ninka
Markuu markuu leeyahay dee adeerkaa baan kula doortay soo dhegeysta.
Adeerka haa.
Adeerkaa.
Haa, wux may marta haddaanu caawa haddaa adeerka ku darin markii koowaad ninka sheekada suuqa keenay publica ka dhigay in xil la iska qaadayo barasaabkii meesha joogo, TV-gu intuu ugu yimi dhalinyarada suuqa ku wacday wuxuu ku yidhi: anigoo xilka layga qaadayo oo la isku dayey maanta in xil layga qaado oo madaxweynaha ayaan la hadlay, inama yaryaroo yaacayo oo le waxbaa inaga qaadan oo xildhibaaniin isku sheegaya. Waxaasuu marka hore kasoo hadlay. Yaryarkii TV-yadu waxay ku ogaadeen, sidaasay ku ogaadeen. Kadibna waxay tageen meeshii barasaabkii oo ka tegey ee dadku waxay arkeen barasaabkii markuu hawshiisi dhamaystay wuu iska tegey. Kadib markuu yimina waxay dhaheen xil baa cid laga qaaday? Haabay dhaheen oo madaxweyne ku-xigeenkii baa laga qaaday xilka, waana la tiriyey, hawshaasna way isku dhammaatay.
Maayir ku-xigeenkii
Maayirkiina haa, maayir ku-xigeenkii. Maayirkuna xoolahanuu cunay. Niman baa soo dhigay markaa, nimankii ninkan cunay way soo dhigeen.
Aad iyo aad.
Haddaad ila fahanteen. Kadibna barasaabku caawu hadlay iyo ninkan gadaal buu ka hadlay isna caawa. Laakiin waxaan ogaa anigu sheekadu maanta halkaasay maraysay. Barasaabki waa ka caawa hadlay ee yidhi waa ansax, waan joogo, waa ansax oo ninka xilka waa laga qaaday, waana isku dhammaatay. Haddii xilka barasaabka yidhaahdo waa ansax, laakiin haddii cid walba inaad qof ka tuurayso ninkan suu sheegayo, habeen madow waxaa laga tuuri lahaa maayiradoo dhan. Maxaa Ismaaciil Xaaji Nuur ma joogin dunida oo ugu maayirka cidiba ma joogtin. Habeen bay markaan kugu cadhoodo waan isku filan oo isu taagna, waxaan maayir waanu kaa qaadnay adoo maqan. Haddii waxaasi jiraan adduunka barasaabkaa wax kala caddeeya iyo dowladdan ogeyn.
Maxkamaddu joogta xataa.
Laakiin
Barasaabka kale xukuumadda ka mas'uuliya.
Laakiin sawtii la yidhi mooshinka waxaa la qaban karaa oo la fadhiisan karaa saddex meelood laba meelood inay fadhido. Berigii dhoweyde isqabqabsigu batay, waxa la yidhi haldheeri weeye doorashadu, laakiin waxaa shirka qaban kara saddex meelood laba meelood. Ya marka waa la bedelay wixii la doono miya?
10 nin mise 12 nin mise 13 nin baa joogay, wax yar baa maqnaa, laba nin mise saddex nin.
De ha, waxa saasaan moodayay in waqtigiina Kaahin laga dhigay waxa fadhiisan kara oo shirka doorashada u fadhiisan kara waa inay saddex meelood laba meelood joogtaa.
Ku fahmee, nimankii barasaabka niman baa raacay, maayirku kuma jirin. Hadda sideed nin aa TV-ga ka hadlay, sideed waxaa u geysaa maayirkii, waa imisa?
9.
Ninkii laga qaaday xilka.
10.
10-ka horta waynu hubnaa, waayo dee intaas xisaab intii kale joogtay barasaabka raacdayna waa intee ee iska baxday hawsha marka la qabtay bay hawsha soo baxday.
Maya de maya maya Tobankaaba saddex meelood laba meelooda waa saxan tahay, saa 10 baa dee saxa.
Haa, dee sideed TV-ga kasoo muuqda waa kuwa maayirka ku eedeynaya TV-ga.
Waayo shan iyo toban bay ahaayeen Moogta.
Haa, inaad ir TV-ga waa kuwa ku eedeynaya ee TV-gay tuseen. Labana waa labadan, waa maayirkii xilka laga qaaday iyo maayir ku-xigeenka, labadiina waa joogan, waa 10-kaas. Horta 10-kaa waa hubaa oo waayo maayirkuna meesha waa joogay. Waa sheegay.
Haa, markii hore aan mooday inaad tirahdaan sideed bay ahayn. 10 waa caadi, 10-ku waa
Waaba kuu sheegay eeg, ninkii laga qaaday xilka ila subaxa hore waa la istiriya.